Haddaad fududaysataanna qof loogu darnaanayo male.
Aadanow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC waan salaamayaa.
Salaamullaahi.
Anigu waxaan ku talinayaa, anigu waxaan ku talinayaa haddii ay jirto fiidiyowyo la hayo oo ay hay'adda NISA ay dad waxaa ku samaysay, waxaa waajib ah in waxaa la soo bandhigo oo bulshada loo soo bandhigo.
Hadalkaaga isdaba dhigo.
Waayo xumaanta haddii la qariyo, qofkii sameeyey iyo qofkii qariyaa isku mid bay noqonayaan. Waayo haddii la soo, Soomaalidu sideedaba waa indha ku garaadle, dhagahoodana gaalada unbay maqashaa. Hadda haddii ay odhan lahaayeen warbaahinta gaalada ee caalamku, hadday odhan lahaayeen, waa la qaadan lahaa.
Maxamuud Faaraxow, Maxamuud Faaraxow, anigu naag la fuulaayo iyo nin la fuulaayo labadaba ma soo bandhigi kari, laakiin waa arkay.
Laakiin adiga oo Maya.
Waan hayaa.
Adigu ma soo eeg, adigu ma soo bandhigi kartid, laakiin bulshada soo bandhigaysa ayaa loo gudbinayaa, bulshada soo bandhigaysa loo gudbinayaa. Waayo Soomaalidu warka Soomaalida waxay u yaqaanaanu dhaka maqal, yacni munkarka inaad af ku suuliso iyo inaad adin ku suuliso weeyaan, iyo inaad qalbiga ka karahdo. Maanta Soomaali waxaan aaminsanahay haddii la soo bandhigo ninkaa sameeyeyna iyo dadka sameeyeyna in tallaabo laga qaadi, arrintuna ay soo afjarmi. Laakiin inta ay qarsoon tahay arrintaasi, hawshaasi way soconaysaa. Inta ay qarsoon tahay way soconaysaa. Haddiise la soo bandhigo, maalintaasay soo afjarmaysaa. Walow kaana hal qof haddii la soo bandhigo, hal qof haddii la soo bandhigo, markaasay soo afjarmaysaa.
Maxamuud Faaraxow, Maxamuud Faaraxow, wiil dhalinyaro ah oo 25 sano jir ah oo wiil kale 28 jir meelahaas fuulaayo oo qasbaaya oo macnihii kaamirad ka duubaaya, miyaa la soo bandhigi karaa?
Ha, waa waajib in la soo bandhigaa, waajib weeye in la soo bandhigaa. Oo haddaan la soo bandhigin fuxshigii wuu sii soconayaa, laakiin haddii la soo bandhigo asagaa unbuu ku ekaanayaa, waana laga digtoonaanayaa. Waxa weeyaan libaaxii aamusnaa haddiise la soo bandhigo way soo afjarmaysaa. Ta kale, SSC baa la soo weerari, SSC baa la soo weerari baa la leeyahay. Miyaynu ilowsannahay Gooja Cadde markuu dagaalkiisii sidaa u soo afjarmay ayuu Xasan intuu tegey Dhuusamareeb ayuu Raama la baxay. Halkaa waxaa loo tegey in Saleebaan iyo Cayr, Saleebaan iyo Mareexaan laysku diro, Sacad iyo Puntlandna laysku diro, Cayr iyo Mareexaanna laysku diro, Dudubli iyo Murursado laysku diro, qoloba qoloba lagu diro. Waa tii ciyaalkii yaryaraa ee dugsiga la gowrgowrici jiray, waa tii xagga deegaanka Soomaalidana waxaad ogeedeen ka dhacayay. Furintaasi waxay ahayd duulaan Puntland bay ahayd, laakiin waa kii hadda laylka siyas maxay ahayd, Sacadna waa tii laysku dhuftay. Hadda sababta waxbaa la weerarayaa loo leeyahay oo Calijiis uu u fadwooday waxaa weeyaan, haddaynu nahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, duulaankii waxba waan ku qaadi weynaye ilaa oo Puntland la burburiyo. Weerarkii hore ee SSC lagu soo qaaday wuxuu ahaa dekeda Garacad iyo burburinta Puntland. Marka Daarood horta ma Puntland iyo SSC unbaa? Ilaa iyo Jigjiga iyo ilaa iyo Goday Daarood baa gudban, Mareexaan baa ilaa iyo Goldogob iyo ilaa iyo Shilaabo gudban. Marka laleeyahay Puntland baa la weerarayaa.
Maxamuud Faarax, waxaad moodaa telefoonka inaad ka fog tahay, hadalka isdaba dhig, ma arkayse, ku soco soona gabagabee.
Marka laleeyahay Puntland baa la weerarayaa, sidee laga yeelayaa Daaroodka ilaa iyo Afdheer Iyo ilaa iyo Jigjiga gudban xaggee laga marayaa? Daaroodka ilaa Boosaaso ilaa iyo Sanaa gudban xaggee laga marayaa? Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Xasan Sheekh Maxamuud yacni gogosha uu xalay ku baaqay waa saambuse laga eedaamay. Gogoshii Puntland la dhigay waxay ahayd gogol Soomaaliyeed oo shirweyne Soomaaliyeed oo isagu uu joogo oo uu aqbalay la dhigay bay ahayd, oo laga wada tashaday oo Soomaali oo dhani ay joogtay. Gogosha uu hadda ku baaqayna waxa weeyaan mindi mindi ku taag. Mujtamaca Soomaaliga ah culimo hadday jirto maba jirtee, salaadiin dhaqan hadday jirto maba jirtee. Labadaasaa waxaa loo baahan yahay inay maanta hadlaan oy soomaalinimo isu taagaan, waayo horgal iyo baarlamaan iyo madaxweyne waxba way tari waayeen. Salaadiinta Soomaaliyeed ayaan anigu baaq u dirayaa. Reer kasta salaadiintiisu waa in ay reerka ku xiga ay deriska yihiin nabad ugu baaqaan, dhalinyaradoodana ay ka qabsadaan. Hadda waa reer kasta oo meel degan salaadiintiisu ha isu taagto soomaalinimo. Haddiise culimo la helayo, culimaduna ha ka hadasho xumaanta ay wadaan maamuladu. Saasay xaaladdu kusoo afjarmaysaa. Waxaa weeyaan khayaali baa meesha yaalla. Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay tala Xasan meesha ma taallo, Tala Damjadiida ma taallo.
Waaya. Maxamuud, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo aa kusoo gabagabaynaysid waxaa weeye, dadka telefoonka waa ka fogtahay in rajaynaya, dadka Saybiyaane ka guura la yidhi oo 3 maalmood keliya nala siiyey, meel aan aadna ma leh, waa inaan ku dhimanaa meeshaan dhahaaya, dadkaasi xaq miyay ku taagan yihiin mise xaq daro diiniyan?
Kuwaasi waxa weeyaan sharci darro weeye, waa gardarro, waa gaf weeyaan. Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay xoolahaaga ayaad moodaa. Nin baa soo maray tuuga oo geel meel joogu arko, markaasuu wargeelayaa la joogay, wargeelayaa la joogay. Wax dada markuu waayay buuhi Allah so istakfirullah, ilaan waaba kaygii. Hadda iyagu waxay ku jiraan istakfirullah, ilaan dhulku waaba kaayagii oo de waa kuwii lahaa dhulka iyaga say biyaano. Waxaa weeyaan shareecada islaamku kanaa reer hebela ma taqaano, kanaa reer hebelana ma taqaanee, qof kasta dulmigiisay ku taagaysaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam ayaa waxaa loo xugmay gabadh yar oo waxaday, markaasaa Cusaamata binu Zayd loo soo diray oo uu lahaa waa wiilkiisii, dee ninkii uu jeclaa uu dhalay. Wuxuu ku yidhi intuu wejigu guduutay, waladii nafsii biyadii, waladii nafsi, naftayda Ilaahay ku jirtaan, gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Faadimata binti Maxamed hadday waxato laqadactaka yadag, gacanteeda waan goynayaa buu yidhi. Waxa weeyaan dadkaasi saasay ku jiraan. Dhulka Soomaali oo dhan baa leh, Saybiyaano iyo xerada debdemiska iyo wax alla wixii dhul dowladeedee dan guud ah, ama ha bannaanaado ama ha la deganaado, mujtamaca Soomaaliga ah ee Australia ilaa iyo Canada jooga, shanta Soomaaliyeed ee calankaa buluugga ah leh baa leh. Qofkii gaar u haystaana 50-kaa milyan ee Soomaalida ah xaqeedii buu haystaa. Waa bimacna alkelima, alislaamu calaa shuruudihim weeye. Waxa dadku ay wada leeyihiin inaad qaad keligaa haysato waa xaaraam. Culimada Soomaaliyeed ayaa noqotay culimaa usuu oo xaqa gacanta saaraye. Culimadu intay xaqa gacanta ka qaadaan, horta calanka Soomaaliyeed sow lama wada laha, afka Soomaaligaa sow lama wada laha, jinsiga Soomaaligaa sow lama wada laha, diinta Islaamka sow lama wada laha? Sidaasoo kalea loo wada leeyahay xarumaha danta guudna, sidaasoo kale Soomaali u wada leedahay. Siduu qof keliya u nacfisanayaa?
Waaya, laakiin dadkan iyagoo waaweyn idaacadda taagan 30 sano danta guud xaaraan ku degan iska baxa maanta haddii la yidhi, In ay waxood guryahooda in lagu soo weeraray oo kale, saw ceeb kuma ahan iyaga?
Walaalo, waxa weeyaan waa ceeb iyo xaddhaaf. Xaaf inta madaxweyne laga dhigay waa kii lahaa qaraab, waanu qaraab tagnay, waa kii lahaa oo dowladnimadii iyo qaraabkii isagoo madaxweynaha buu miidiyaha la taagan yahay, waan qaraab tegey. Kii kalena halkan uu isagoo madaxweynaha shir qoys shalay la fadhiyey. Arshariifow, haygala hadlin dastuur iyo walax Soomaaliyeede, ina walaxda walaaltinimadeena nagala hadal, waa kii lahaa. Waxaa weeyaan berigii ku nasiibsadii ayaa nin Soomaali ah ayoo shan ciyaala haystay bay islaantiisii umushay. 2 maalmood isagoon waxba siinin, waa qiso dhacday oo xaqiiqa ah, ayuu dekedda aaday. Xamaali yar buu soo helay, wax yaroo cunto ah buu soo gatay. Isagoo cuntadii la ordaya oo isla talow nafma ugu tegaysaa ayuu mid isbaaraystay. Wixii buu ka qaatay, cuntuu wata ayaa wixii uu soo helay cuntuu ku soo gatay, khudaar iyo wuu soo dabagalay. Meeluu u dhaqaaqa male, islaantii umusha ahayd iyo shantii ilmoodna caaway naf baxayaan. Si uu soo daba socday baa gurigoodii oo halkan kaas Balballaara agteeda ku yaalay yuu yimid. Markuu gurigii wiilkii soo galay buu ka soo dabagalay. Wiilkii guduhuu galay, odaygii oo derin bannaanka ku fadhiya ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, adeer, wiilkan guriga soo galay ma adigaa dhalay? Kolkaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi, adeerow, 2 habeen ka hor bay islaantaydii umusha, afka waxba looma saarin, shan ciyaalah iyo iyadoo umila, sideed toddobadaa qof haddaanan caawa wax afka ka saarin way naf baxayaan. Adeerow, haddaad bilow aadmi tahay, maanta umushaa iyo ilmaha caawa waxba ka noolaan maayaane, wuxuu wiilku iga soo qaatay naf aad ku celisid baan u watee, i adeerow isii. Aryaa hebel hee uu yeedhay. Arkaalay buu ku yidhi, ey bukaa ku dhalee, xaad nin nool wixiis iigu keentay, xaad nin nool wixiis iigu keentay, keen waxaad ninka ka soo qaadatay. Wixii baa laga qaaday, ninkii baa la siiyey. Markuu ku yidhi xaad nin nool wixiisa iigu keentay, waxa weeyaan ninka maxaad u dili weyday marka hore, ninka maxaad u dili weyday weeyaan. Dadkan waxaa isfaraya ee la wada hubo ee Xamar ay ka dhacday ee ku nasiibsadii ay ka dhacday eed ogeyd ee laba nin oo meel fadhiya tarabuunka ayaa dhinacaas wixii ka soo baxaad adigu leedahay buu yidhi, kii kalena dhinacaas waxaa ka soo baxaad leedahay buu yidhi. Mid wuxuu arkay islaan alaab wadata, islaanta bisad ayaa dhibtay, meel fog bay ka soo qaaday, intay wax ku soo riday bay sallad ku soo riday. Dabadeetana islaantii waa xabada ku dhuftay, bisadiibuu alaabtiibuu qaatay, wuu la orday. Meel markuu la tegey buu furay, bisadii baa ku soo booday, uu waashay, halkiibuu kaasi ku waashay horta. Kii kalena oday meel ka soo socduu arkay oo hal xabaduu ku dhuftay. Markuu u tegey uu rogay, aabbihii buu noqday. Horta waxaynu ka hadlaynaa horta waa waxaase, ma aha wax islaam ah oo bilow aadmiya oo hagaagsan horta ma aha. Yacni xaad nin nool wixiis iigu keentay, bal adigu macnee. Kuwaas weeye kuwa saybiyaana ka qaylin iyo kuwa derdemiska ka qaylin iyo qofkii haysta wax ummaddu wada leedahay, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo xaj iyo cimro iyo camal saalixa laga aqbali maayo. Diinta islaamkana meel kuma laha.
Waay, laakiin waxay leeyihiin Laakiin waxay leeyihiin annagu dad ma arkayse daciifaan nahay, dowladdu ma arkayse macne meel hana geyso, meel hanoo yeesho, iska bax, caqli maahan, masaakiinaan nahay ay leeyihiin.
Wayna caddahay. Wax maskiin la yidhaahda ma dadka 30 sano iyo 33 sano hanti dowladeed iyo hanti ummadeed haystay baa masaakiina? Waxaas waxaa la yidhahdaa qiira jabaan, ilintii iyo xaaska weeye. Warkaasi waa warka ilinta iyo xaaska. Iyo xaasku markuu qofka kusoo waxa kusoo boodo ee uu wixii ka fakado, ilmuu sii daayaa hunguri dartii. Marka ilinta iyo xaaskaa la yidhahdaa waxaas waxba kama jiro. Qof waliba boos buu leeyahay, qof waliba dhul buu leeyahay, deegaankiisa ha ku laabto. Taa ka dhul ah rasuulku wuxuu ina leeyahay calayhim asalaatu wasalaam, taa ka dhul ah qofkii xaqdarra ku qaata Maalinta qiyaame toddobada arlo oo naaru jahannama ayaa qoorta loo gelin oo jiid la odhan. Qofkii taaka dhul ah oo uuna lahayn haysta oo sharci darro ku haysta, diintii Furqaan iyo Nebiyullaahi Muxamed iyo risaaladii Muxamed muunan rumaynin.
Aad iyo aad.
Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeyaan.
Waay waay, laakiin ma arkayse waxay leeyihiin annaga meeshaan diinta islaamkan ku faafinaa, sidoo kalena ma arkayse tusbaxyo waaweyn bay wataan, sujuuddii baa ka muuqata qaarkood.
Walaal, waxay aaminsan yihiin 1991kii qurur bay aaminsan yihiin, in ay jihaadeen bay aaminsan yihiin. Yacni habeenkii SNM ee Hargeysa soo gashay ayaa waxaa markay xabadda xaafadahanaga ku ridayeen ee aroortii waagu beriyey ayaa waxaan arkay iyagoo "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar" leh. Marka waxaan daawan jiray dagaalkii Beder iyo Uxud iyaanu daawan jirnay. Eedaday oo waayeelayta, "Eedo, eedo, eedo, Allahu akbar bay leeyihiin, Allahu akbar bay leeyihiin, inagu magaalaan nahay, inagu magaalaan nahay" baan idhi. Waa 12 sanaan jiray, waan xusuustaa ilaa hadda, waan yaabanahay. Waxa weeyaan qofkii dhul haysta, qofkii maaluna lahayn haysta, qofkii riba haysta, qofkii Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalkayga ha u diyaar garoobo. Saddex Ilaahay ma fiiriyo maalinta qiyaame: almeliku alkaadib, asheekhu zani iyo alfaqiiru almustakbir. Saddexdaa Ilaahay ma fiiriyo. Yacni waxa weeyaan dadka Xamar lama abuurin 2001dii markii dowladdii Cabdiqaasin la keenay. Xamar lama abuurin. Taaka dhul ah oo Xamar ah oo aan milki ahayn 1991kii ma jirin. Taaka dhul ah oo markii Cabdiqaasin lasoo doortayna aan qof milkigii ahayn ma jirin. Wax dadku wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay unbuu dalku ahaa. Maxaa looga dhigayaa sidii Maraykankii oo furtay America ama Australia furtay? Maxaa looga dhigayaa dadkan majo ma la gumaadaya?
Waay, laakiin ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa adoo kusoo gabagabaynaya, waxay leeyihiin annagu yacni ma arkayse meeshaan wiilal badana nooga dhintay, waa wiilasheennana furintay ku jiraan, waan macnii dalkan u dagaalanaa, marka in nalaga kiciyo xaq ma ahan ay leeyihin iyagu.
Walaal, qaadicu dariiq bay ahaayeen. Qaadicu dariiqana Ilaahay baa xukumay. Waa la dilayaa, waa isdhaaf baa loo goynayaa, waa la dilayaa, waa la salbinayaa. 3 maalmood ayuu waddada oolayaa. Qaadicu dariiq wax kuwaasi xukumka qaadicu dariiqa ayay yeelanayaan. Aayaddii Suuratu Maa'ide ku jirtay bay ku xukuman yihiin. Isdhaaf baa loo goyn, waana la dilayaa, waana la salbinayaa. Kulli isbaaro oo dhan waa qof kasta oo isbaaro dhigta waa qaadicu dariiq. Xukunkiisuna waa dil iyo salbin iyo 3 maalmood oo qoraxda oolayo ay weeyaan. Ilaahay aayaddii Ilaahay baa xukumay. Xataa islaamka xataa xukuma lama odhanin. Aayad Qur'aan ah baa ku soo degtay qaadicu dariiq. Tuuga saariqaana aayad Qur'aanaa ku soo degtay, zaanigana aayad Qur'aanaa ku soo degtay, makhluudkana dee waaba qowmuluud oo Ilaahay wuxuu ku sheegay ardulkhabaa'is iyo wa ummatulkhabaa'is buu ku sheegay. Yacni wixii ugu horreeyey ee liwaad sameeya reer qowmuluud bay ahaayeen. Taxta al ardi inta laga soo jaray oo dhagaxyaan naara lala dhacay ayaa la waxeeyey. Waxaan anigu ku talinayaa, Soomaali waa dad qabaa'il ah, isna wada taqaana. Qof waxaas wixii sameeya Si wax looga qabto ha la soo bandhigo. Inta uu waxaasi qarsoon yahay, inta uu waxaasi qarsoon yahay wuu sii soconayaa, laakiin haddii lasoo bandhigo waa soo afjarmaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii stuudiyaha inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa Maxamuud Faarax. Ma arkayse aayaadka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista uu ma arkayse duldhigay xukunka Ilaahay macnihii qofka muslimka kama gudbi karo. Marka si kasto ay ahaataba, walaalayaal, barnaamijkeenna way xiimaysaa, halkaasi ayaana kusoo gabagabayn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin waa la isku maqan yahay, waa la isdaba gurayaa, duulaan baa la isugu yahay. Qarannimada iyo dowladnimadiina waxaa lagu bi'iyey in qolo kale la qabsado uun, qolo inay baxdo, qolo kale ay qabsato. Soomaaliya sidaasay baylah u tahay. Baydhabo 6000 oo ciidan aan rabaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaan geysto. Ma arkayse Puntlandna ciidanka ugu badan ee Shabaab iyo dowlad intaba waa lagu harqinayaa, lacagana waa lagu kala furfurayaa. Gobolka Mudug ayuuna yahay istaraatiijiyadda in dagaalka laga bilaabo, markaasi kadibna Shabaabka lagu abuuro inta u dhexaysa Garoowe iyo Gaal Baraxley, Gaalkacyo. Markaasi kadib ma arkayse in adduunka uu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud AMISOMta cusub waxaan rabaa in ay geeyaan. Yuusuf, haddaad joogtid waa ka bixi rabaa, soo qabso, adaan jaanis ku siinaya. In ma arkayse macnihii Shabaab baan kula dagaalamaynaa gobolka Mudug in la yidhaahdo, kadibna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada jira, waxaan dhihi lahaa ATMISta cusub ama AMISOMta cusub iyo ciidamada Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga dowladda Soomaaliya uu wato inuu meeshaasi saa ku tago, kadibna bug iyo bac iyo duqeymaha say u socdaan Shabaabaa lala diriri. Marxuum Qaldaan Jalam maalahay Jariiban Burtinle ha israacdo, maantao dhan meeshaasi qaraxyo ay ka dhacaan dhulkaasi dhagaxa. Kadibna ma arkayse mar haddii la durkiyo sidii loo durkinayo Garow lagu tago, kadibna Garow la qabsado, ma arkayse AMISOM magaceeda lagu qabsado, dowladda Soomaaliya magaceeda lagu qabsado, kadibna no more in la yidhaahdo ma arkayse federaal. Ilan Sambololsh horaan wuxuu u sheegay federaalismka waxaa weeye waxaan ku baabi'inay magaca keliyaan kasoo reebaynaa uu ku yidhi. Ayaan dhoweyd ciidamo lasoo bandhigay baan idinla wadaagnay. Ciidamadaasi waxaa loo diyaariyey in ay jijibiyaan maamulada dhisan ee shanta ah, laba keliya in lasoo reebo, Xamar iyo Hargeysa bes, kadibna awood qaybsiga laga dhigo waqooyi iyo koonfur. Labada xisbi ee laguu sheegayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana, meeshaasay u socotay. Marka ma u suuroobaysaa mise uma suuroobi doonto ma ogi, laakiin challenge-ga ugu badan labadan sane ee soo socota, sanadka dambe waa doorasho iyo marka sanadkan waa inay shaqeeyaan Xasan iyo saaxiibadiisu si wax kasoo horjeeda aan loo helin, si macnihii wax teendhadii ku qasba aan loo helin, si wax la xisaabtama aan loo helin. Ninkan hadda wasiirka arrimaha gudaha meesha ciyaar looma keenin, Xoosh Ciise Maxamuud inuu yahay baan rajaynayaa. Waxaa weeye ergaa la diri doonaa, qaar waaba la dirayba Laasacaanood, dadka kasoo jeeda meesha ah ee ma arkayse Baraxley dad baa laga dejin doonaa oo Hawiye iyo Daarood isugu jira oo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ugu jira. Marka laakiin Majeerteenku way fahmeen ciidamadan markay soo qaadayeen meeshaan culays in lasoo saarayo, they understood. Sidoo kale way dheeleen hadda maraakiibtii ugu dambeeyey burcadbadeedda. Waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deniyaa ka dambeeyey. Shaxda maxay tahay? Ma arkayse in maadaama Xasan uu yidhi Turki ayaan macnihii u dhiibayaa badda, adduunka inuu yidhaahdo nin walba deegaankiisi ayaanu ku qalabaynaynaa, ku dhaqaalaynaynaa, nin walba deegaankiisi burcadbadeedda kala dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud stakula culusaa loo dhigay isagana. Marka baasha waa laisku maqan yahay, walaalayaal. Yuusufa soo qaba yiri, laakiin ma joogo, wuu soo qabsan layahay. Dardaarankeena marka waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana firdowsa.